Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed. Bacdulsalaan, walaalayaal, horta waxaad ogtihiin qofka muwaadinka ah ee dalkiisa jooga waxa weeye xogaalka ah. Waxaad la kulmay aniga hadda in la hadlaayo dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas aniga aan la kulmana ma ahan mid aniga aan hadafkayga aan u joojinayo, waayo qof kasta Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa qoray tiisa markii ay, waayo hadda inkastoo leerka igu yahay iyo dulqaata, qofku markii tiisa ay gasho Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa qoray. Laakiin waxaa la rabaa in laga dhaxlo xaqiiqada iyo runta waxay tahay. Xaqiiqada iyo runta waxay tahay ayaa la rabaa in laga dhaxlo. Horta waxaad ogtihiin walaalayaal, aniga cidu ima qasbin, ayadoon cidi u qasbin oo aan xor ahay ayaa waxaan u xarooday dugsi tababar saan waxaan noqday ciidan. Waxaan ku dhaartay dalkayga iyo dadkayga iyo diinta, saddexdaasaa loogu dhaariyey in aana aan difaacay. Walaalayaal, waxaad ogaatiin dhibaatooyinka dalka ama qofkii raba inuu hadafka saxdaa ku socdo alqadado badan ah ka hor imaanayo. Taas waxaa ka mid ah aniga video aan soo duubay horay aan ugu sheekeeyey waxqabadka iyo xilligii aniga aan magaalada Muqdisho dhibaatooyinkii hore oo laga soo gudbay waad aragteen. Walaalayaal, waxaan la kulmay horta waxaa isoo wacay videogaas markaan duubayay oo igu kalifay inaan ka hadlo oon ra'ligayga ku alifo oon soo bandhigo. Waxaa ila soo hadlay rag dalkan mas-uuliyiin qaarkood ka yahay, ayagoo idhahaya maalinta maalin hebel ah waa baalkii la yidhaahdo waxaa dhici doono wax allaale wixii iyo adigii dhallinyarada meel hebel noogu imaada. Waa annagoo dhallinyaro ayaa anigu marka wixii aan ka hadlay wax kale ma ahayn, wixii aan ka hadlay wax kale ma ahayn. Anigu ra'li iyo mowqif iyo waxaa la soo gelidda ciidanka waa nin istiqyaarkiis, waa adigoo cidi ku qasbin ah ay maahe, adoon cidi ku qasbin ayaad soo gele, adoon anoo cidi u qasbinna kitaab jaamac ahaan maray, cidi uma qasbin, qore laguma hayn, xoolo islaameed ma dhicin, xoolo islaameed ma xadin, kitaab jaamaca lii mariyey. Waxaad ogaateen walaalayaal, markii aan dhibaatadii iyo waxyaalihii aan soo marnay magaalada Muqdisho ee aan ka hadlay een videoga duubay, waxay ahayd mar aniga aan ra'ligayga saxdaa weliba mowqifkayga saxdaa, wacalaykum salaam umma, mowqifkayga saxdaa iyo wixii aan soo marnay oo si saxa ah oo Ilaahayna ila ogyahay ayaan aniga dadka Soomaaliyeed ama baraha bulshada aan la wadaagay. Wax qadafa ama aan qof u geystana ma jirin. Waxaad ogaateen walaalayaal, anigu horta dalkan waa usoo shaqeeyey in badan, waxaan usoo dhaawacma afar jeer, afar jeer. Dad badan oo saaxiibadayana naftoodii ku waayeen, dad badan oo saaxiibaday ahna naftoodii ku waayeen. Saas ay tahay, dadkii aniga qabiil ahaan inta ii soo wacayna keen meel hebel i yidhi ee markii aan diiday hanjabaado iyo dhaar joogto ah ani ila wadaagayo. Horta waxa waaye taas nasiib darro waaye. Qofkaasuna in ay rabto Soomaaliya inay ka dhex ahaato qof Raas Kambooni Raas Caseer inta u dhexeydo inay maaragtay caleema saartaan. Horta walaalayaal, dhibaatadaas waxaa waaye aniga horta Ilaaha isamaysta. Qofka waxaa soo dhintay dad badan oo saaxiibadaya soo dhintay, dad badanoo waxaa soo dhintay ehel aan nahay, dad badanoo waxaa soo dhintay Soomaaliyeed. Saas ay tahay, qof walbaaba waxaa fiican asagoo runta sheegaya inay nafta ka baxdo, asagoo runta sheegaya xaqana ku hadlaya inay nafta ka baxdo.
Waxaad ogtihiin aniga uma aana dhaaran qolo gooni ah, la ima dhaarin qolo gooni ah, la ima dhaarin oo heer hebelah la ima dhaarin. Jeeska ani aan ka dhashay ama qoyska aan ka soo jeedana la ima dhaarin. Waxaa lii dhaariyay dadka Soomaaliyeed, ama Raas Gambooni ha joogeen ama Raas Caseer ha joogeen, dadka Soomaaliyeed waa dalka iyo dadka iyo diinta. Saas ay tahay in aniga markaan xaqiiqada anoo afar jeer halgankii dheeraa saaxiibadayna nafta ku waayeen, anigana aan kusoo dhaawacmay, ee xataa dacadiyo iyo dhibaatooyin aniga aan la soo kulmay, intaasna ee aana qof sharafteeda ama aana wax u dhibin, laakiin anigu aan wax walbo oo dhibaataha igu soo dhacay Ilaahay Rabbi subxana watacala wuxuu ii qoray ay ahaayeen. Waxaad ogaataa aniga anoo dhaawaca oo isbitaal Daarushufo jiifo, xaqiiqadan ka hadlaa, isbitaal Daarushufo jiifo ee dhaawaca ayaa Ilaahay amarkiisa waxaan ogahay dadka hadda marka aniga aan wada hadlayno ama hanjabaadaha ama dhaarta soo gudbinayo, isbitaal Daarujufo anoo jiifo oo dhaawac ah oo xilligaas u baahnahay daryeel oo dalkayga weliba aniga u halgamayay, dhibaatadaas igu soo dhacday ayaa waxaa dhacday. Waa waxaan u dhaartay inaan anigu dhaawacmaa, waa ogahay markii hore oo dhaaranayay ayaa waxaan ogahay inaan dhimanaa iyo inaan dhaawacmaa iyo in wax kasta i gaaraya markii hore aan ogaay. Waayo markaad ciidan noqonaysid ma aha waxa la cunaayo bahalkii la yihahdo buskud iyo xalwo iyo wax la cunaayo ma ahane. Waxaad ciidan ku noqotay inaad dalkaada dhibaato kasta oo kaaga imaado inaad difaacaysid, dhibaato kasta oo adiga kaaga imaado inaad difaacaysid. Walaalayaal, waxaad ogaatiin qofku waxaa fiican maanta waa adduunyo, berrina waa aakhir. Waxaad aragtaa qof aan waxba qabin oo haddeertan saacaddan hadlaayay ee Ilaahay nafta uu ka qaaday. Ilaahay casa wajalla waay. Asagoo kuwa ayakoo qaldan oo waddo qaldan ku joogan Ilaahay oo nafta ka qaaday way jirtaa, kuwa ayakoo saxan oo toobada ku jiro, salaad ku jiro, Ilaahay nafta uu ka qaadana way jirtaa. Waxaan idiin sheegaa marka xilligaas ayadaa oo aniga dhibaatooyinka iyo waxyaalaha aniga maaragtay dalkayga aan ama ha noqoto si voluntary ha noqoto ama si saxa oo maaragtay ha noqoto, laakiin cidna aniga anoon dacwo u haysan cawada, oon cidna dacwo u haysan oo hebel aasaas i yeelay ama hebel aasaas i dhahay aan dhehayn, oo qof walbaabana aan haddana waa taqaaniinan u malaynayaa askarigu ama ciidanku wuxuu ciidanku yahay in uu daryeel waxa la yidhaaha jira, daryeel. Qofku markay lixdeeda lixaado, ani saakay waxna igama maqna, lugna ima jabna, oo saakay waxaan ahay xooggii ani aan ku dhashayaan leeyahay, dalkaygaana weli ku difaaca oon u soo taaganaa, xaadir aan u ah. Xooggii ani aan lahay afarta jeer anoo soo dhaawama, xoogga lugna kama jabni, mana hitinaay. Xooggii iyo aniga xayinimadii Ilaahay ii dhalshana sidii aan u ah, alxamdulilah. Marka Ilaahay Rabbi subxana watacaala ayaa ku mahadsan oo i samaystay. Waxaad ogaataan markaan aniga aan waddo qaldan adoo ku socdo aan kaa diida, ma ahan inaad ama hinjabaado ama dhaaro iyo waxyaalo saasa inaad aniga ila wadaagtid. Magaca aniga aan lahay dadka aniga hadda ii wacanaa ama dadka u wacanayo dhalinyarada kale, magaca aniga aan lahay magac kale dul saareen oo anigu aan koorso ugu soo baxay. Fiiriya meesha aan soo marnay, dhibaatooyinka aan soo marnay. Markaas cawada ay iyo maaragtay waxyaalo lamid a waxaa nagula dhaaranaa adiga maaragtay maxaad afaarahaas maxaa ku geliyey iyo siyaasadaad gashay iyo war ani maxaan galay? War ani waxaan galay mowqafka saxda oo ani aan ku socdo, dabciga saxdaan galay, waxa ka duwan ma gelin.
War adigu waxaa tahay ahaw dalkaada, adiga sida meeshuu rabo hakaa joogo, meel allaale meesha adigi rabo hakaa joogo. Laakiin adigi naftaanna Ilaahayaa igu shubtay, isagaa iskale, xilliguu doonuunu bixinaa, xilliguu doonuuna bixinaa. Laakiin ra'li qaldan mana qaadanayo, mana qaadanayo, mana inka qaadanayo, cid aan ka qaadanayo male. Ra'li qaldan ma qaadanayo. Habeenkii xalayayo tegi in marka aniga la iisoo dhaarto, la iisoo hanjabo oo la iigu soo dhaarto, maaragtay, hebelaad ka hari weyse iyo waxyaale aan loo joogin in la iigu soo dhaarto, horta taas waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Waxaan kaloo idiin sheegaa, Soomaaliya, horta dalkan annagaa iskale, dalkan annagaa iskale, annagaana u dada, annagaana u dada. Ninka marka inta oo maaragtay, haddii uu samir leeyahay ama uu dulqaad leeyahay, anigoon waxba u dhibin, anigoon kir dhihin, anigoon kac dhihin, Soomaaliya raas siyaasina sheeganayo, siyaasina sheeganayo ama dalka xilka hayo xildhibaan ah ee aniga ii hanjabaadaya, qaarkood ii dhaaranayaan, micnaha maxay iigu dhaaranayaan? Maxay iigu dhaaranayaan? Maxaa la iigu dhaaranaa? Maxaan ka qabaa? Gurikooda kuma jiro. Anigu dalkan anaa iskale, dalka anaa iskale. Xaqiiqo anigoo dhabta ka hadla ahaana ku dhimanaa. Dhibaatooyin badanna waa ku soo maray, dhibaatooyin badan waa ku soo maray. Anigoo waxaan soo maray intaan amaal dooroo dabacsan eegaayo yidhi gabay ay ku jirtaan, dhegeysta. Intaan asxantu iyo wiilashaydii waa mahadsantihiin intaan eegeyn ayaa waxaa la keenay, ayaa waxaa anaga nagula dhaartay. Aniga hadda in la yidhaahdo maxaa adiga ra'li qaldanaad gashay iyo maxaa dadka kaa quseeyey iyo maxaad maaragtay, maxaad video u duubtay iyo war videogu anigu waa duubay, haddaana soo taagana. Videogu waxaan ku duubay adiga sharciga aad inta igu soo wacday aad ileedahay wixii dhallinyaraa oo qaraabad ahna soo wad keen aad ileedahay, waa la kala baxaa berri, waa la kala baxa markaad idhehaysa, maxaa ii dhehaysa? Ani adi haddaan magac wadaagno oon magac sheegano, magacii aan sheegana bartiisa ha ahaado. Laakiin inaa inta isoo wacdid adiga aad ereygaas i tirahdid ayaa iga keentay inaa videoga duubo. Xaqiiqdaa laga hadlaa. Ereygaas inaad adiga i tirahdid aa videoga inaan duubo keento. Waayo qofka runta sheegaa, runta qofkii idiin sheegaa haddii aadnaan jecleen, anaa haddaba sheegaa, waa ku celcelaa. Aniga telefoonkayga soo kolgaray, wixii ciddaas keen barnaamijkaas, maxaa aniga baarke, maxaa iga qusay? Ani maxaan ah horta aad isoo wacdi, maxaan ah? Haddana waa adiga haddana dhaar iyo hanjabaado iyo waxaan loo joogin. War xaqiiqaan sheegay, Xamar waa nabad haddaan dhahaa, waa ku celcelaa. Soomaaliyana inka badan ehelnimo adinku iyo maaragtay wax anigu dadka Soomaaliyeedna waa iskugu kaymid, dadka Soomaaliyeedna waa iskugu mimid. Haddii marka aniga aad saakay xildhibaan aad sheeganay, xildhibaan qaarkiin sheegana, xildhibaana sheeganaya inay dadka matalaan sheegana, haddana dadkii ayaka duurka intay Soomaali isu keeni lahaayeen kuwii yaraay oo heebta lasii ahay kala dira, yay mateli karaan? War waxaan idin sheegaa, waxaan idin sheegaa, waxaan idin sheegaa, Ilaahay ka baqa. Dadkan adinku ma lihidiin, dalkan dadkan adinku ma lihidiin, ma aadnaa samaysan, waa la wada dhashay. Wada dhalaskii la wada dhashana qof walbaaba haddaad kitaab dalkan adiga aad ku marta saarit adigu yeel, ani xaa iga kaa quseeya? Laakiin ani nafteyda inaad ii dhaarato ii cagajugleyd, ani xalwo iyo buskud markii hore oon kitaabka maraayay, xalwo iyo buskudaad cunay, kitaab liiguma marsin. Ani waxaa kitaab liigu mariya dalkaygan inaan u shaqaynaa. Ilaahayna wuxuu igu ogyahay, Ilaahayna wuxuu igu ogyahay inaan dhinac ka marin. Qaarkiin marka adinka gurigiina jooga, adinka qaarkiin oo hadda ka hor video baalkii leeda waxaa jirtay, waxaan u malaynaa waxay ahayd ayadoo liileeyahay xataa page-ka aniga aan leeyahay, wixii lagu qoro page-ka anaa qoray, wixii page-kan lagu qoro anaa qoray, xaqiiqo waaye. Haddii marka liileeyahay loo adeegsanaa page-kayga xataa aniga in ama dad laga aflagaadiyo ama qolo lagu taageero, dhici mayso. Page-kayga anaa iskale.
Aniga in la hadlayo ayaa iska leh. Ma midna ma dhacayso inaad qofna wax loogu dhibo, ma dhacayso oo mabda aan u furta ma ahayn. Adinku marka wixii aad geysateen Ilaaha inkula xisaabtamaa. Wixii adinku aad geysateen Ilaaha inkula xisaabtamaa. Laakiin inaad saakay aad qof inta adigu aad lix war waxaas wax micnaa maaha, war warkaas war noo cuntama maaha, inaad hadalkaas nagula hadashaan xataa inku celceliyey markaad annaga nala soo xiriiray inku celceliyey. Ciddii sawira horta jaranjarku ka dhigto, ciddii sawira jaranjar ha laga dhigto. Anuu jaranjar haddaan noqonaa, Soomaaliyaan u noqonaa. Soomaali jaranjar ay korto aan noqonaa haddaan jaranjar noqonaa, laakiin mid shaqsiya ma noqonayo, ma noqonayo. Habarteedii ka tahay inaan noqonayn. Waxaa rabtiin sheega. Haddii marka annaga aad nooga dhigteen, haddii aan dhahno wax walba oon soo aad maarata, wax walba oo maaragtay xaqiiqo ah haddii laidin sheego aad idinku nooga dhigaysaan inaad adinka naftana dhaafinaysaan, haddeertaanba waa noolna. Hana Cayuur waa nool hadda. Hadda waa aniga in la hadlaayo, ninka in la hadlayo waa Cabdinasiib. Waxaan idiin sheegaa marka wixii horood ii geysateenna, sidii wixii horood ii geysatay Soomaaliya, qof kasta wax allaal wuxuu ii geystay cafisuu ka yahay horay wixii hore. Laakiin walaalayaalow, walaalaa nahay, dad dal ka dhexeeyaa nahay, dad haddana maaragtay magac sheegto oo magacoodu Soomaali, adigu hoos haddaa rabtiin usii dhigta aan nahay. Aan isxusmayno oo aan xusmayno wanaagga oo annaga dad kale haddaadna xusmeyn na xusmeeyo. Ilaahay ka cabsada, hanoo dhaaranina, hanoo hanjibina. Haddaadna dilaysaan adinkoo noo dhaaran, adinkoo noo dhaaran, bal imaada. Laakiin xaqiiqada sideedii waa. Aniga shalay mowqafkii ani aan lahay iyo ra'liga ani aan lahay, qof walbaana waxay i rabto Ilaahay u fuli kara, Ilaaha u fuli kara. Qof walbaa waxay rabto Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha u samaysta ayaa u fuli kara. Laakiin dhabta haddii laga hadlo, dhabta haddii laga hadlo, ninka dhahaya Cabdinasiib asagoo dad dilo cararaya Guraceel tegay ee haddana kumantiyaalkii iyo aniga sawiradiisa soo qaadana ee adinka guryihiina jooga, aniga ha iga waco sharciga, anaa tagaa. Sharciga ha iga waco, ha yiraa Cabdiya waxaas ii dhiba, anaa tagaa, lugahey ku tagaa. Laakiin dulunka iyo dadka aad u dhaaranaysiin iyo dadka aad sumcaddooda rabtaan inaad wax u dhibtaan iska dhaafa. Dadka aad sumcaddooda rabtaan inaad wax u dhibtaan iska dhaafa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygiiduunta ka baqa. Anigu micnaha weli waa idin waaninaa, waxaan idin waaninaa in aan inka naxa oo aan dad walaalanaha ayaa idin waaninaa. Wallahi saasaa idin waaninaa, iyo bilaahi iyo tallah aan idin waaninaa. Waxaad ogaataan aniga markii shalay aan fideoga duubayay anoo xora oo maskaxdaydu taam tahay oo miir lahaa duuba, xaqiiqdaana kusoo qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna miday wada aragto ah. Waxaan ka hadlaayana wax kale maahan, waxaan ka hadlaayana wax kale maahan. Waan ogahay in qofka xaqiiqada sheegta aad u cagajugleydaan, inaad u cagajugleydaan, laakiin Ilaahayaa hore noogu cagajugleeyo, hore noogu sheegaba war waddadaas qaadownayo. Haddaad qaadi diidiinna adinka idin taala. Waddada faatixada ku jirto oo Ilaahayniya qaada ood xilli kasta maqashaan dana siraadal mustaqiim. Waxaan idiin sheegaa marka, haddii adinku garaadkiina idin siiy inaad ani ii dhaarataan, horta wax aad iga bedeli kartaan iga bedela, waxaa iga bedeli kartaan iga bedela. Qaarkiin hadda way imaqlaayaan, qaarkiin hadda way imaqlaayaan, waxay ku jiraan bartaa hadda aniga aan ka hadlayo ku jiraan.
Waan ogahay inaad page-kayga isha ku haydiin. Ragga hadda qoraallada ay soo qoreen ani aan haayana, qoraallada ay soo qoreen ani aan haayana, adinka guryihiina joogaan, adinkay guryihiina joogaan, hoygiin ay joogaan. Sharci iyo xilligeedana la sugaa. Ma ahan mid aniga aan leeyahay saan waaye iyo xilligeeda sharciyaan la sugaa. Taas ogaada. Qoraallada sharci, nidaam dawli ah. Haddii marka cid inta laaluush siidaan adinka idiin la camley jirta, adinka idiin taala, adinka idiin taala. Qaarkiin waxaa waaye dadkay ka dhiganayay war hebel asaana markii lalahay ka dhiganay anigu kursiga waa gatay. Qaarkiin waaye xaqiiqadan ka hadlayna annaga, kursiga anu waa gatay dadkii lahaaya tihiin. Ani marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Ilaahayna u laabta, dadkana dulunka ka daaya. Dhib waa ka soo daalna. Anugu nabad maba arag. Maxaad iigu dhaaranaysiin nabad intaan yartahanba soo arka oo anigu aan oo anigu dhibaatadeedii iyo juhdigeeda ani aan soo maray. War waxaa tihiin waarid, war waxaa tihiin dad maaragtay kitaab u maray inay dadka Soomaaliya qaarkood inay midayhayaan, qaarkoodna raba hadda inay haddeetaan maaragtay Raas Kambooni, Raas Caseer xakumaan raba u taaganaatiin. Anugu marka saan wuxuu ogahay xataa inkaga hadli maa, waa idin xushmayna, idhaafa waxyaalaha dulunka oo aada wadiin iga daayo oo igala taga. Haddaad dhaar iyo hinjabaad iyo waxyaalaha aad soo gudbinaysa aniga aad igu samayn kartiin, magaalada Muqdishoaan jooga aniga qol iyo barsana maahano, gurigiina kuma jiro oo guri inkama degni kiraa. Muqdishoaan joogaa, Muqdisho. Meel kastoo dowladdu ii dirtana waan diyaar waxaan u ahay inaan aado. Diyaar waxaan u ahay Raas Kambooni, Raas Caseer, meel kastoo dowladdu ii dirtana diyaar waxaan u ahay inaan aado. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan idiin sheegaa, ninkii dhuuni qaata dhallinyarada aan la hadlaa, ninkii dhuuni qaata iyo ninkii belada dhoodhooba, ninkii dhirindhir hoos seexda oo male ka dhuumaayo. Meeshaas waxay ahayd ninkii dhuuni qaata iyo ninkii belada dhoodhooba, ninkii baruuf soo iibsada oo male ka dhuumaayo. Dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigay. Nin dhib dhigay ninkii dhiqi lahaa dhaarsan waa dhagare. Dhaqaalaha dad baa dhulala gala ee dhiil ku dhowraaya. Dhibaatada ninkee dhiil ku qaba amase dhuun qoysba. Dhibanow wixii dhacay adaa dhaxal cad dhowraaya. Qofkan dhowrsanow dhimo adaa keed lagu dhigay. Dhaayuhu nimay damag dhaheen dhagala oo dhoohan, ehelkiina dhammaantii dhibsaday wehelka dhowraaya. Allihii ninkaas dhagi karo talada noo dhowr. Marka aqoon-yahan dhibaatadii arkay ee cunug u dhaaraayo, aqoon-yahan dhibaatadii arkay ee cunug u dhaaraayo, dhurbeelaa dhalaankii wardhahay cadow ku dhuuxaayo, warka dhiga dhammaantiin yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Dhalashada dhamow lidiin sheegaana haddii aad u aragtaan adinku mid aa adeegsanaysiin ma aha, ee waxaa waaye midda xumaanta la iskaga celiyo. Walaal, waa waddadan way qaldantahay, middaa mar fiidiyow horan soo duubana adinkaa iga keensaday oo xaqiiqada iyo garab maray, kanna adinkaa iga keensaday, kanna adinkaa iga keensaday. Waxaan idiin sheegaa marka, shalay haddii qaarkiin adinku xaqiiqada qofkii sheegaa waxaa layidhi run irka waa la caddeeyaa, laakiin waxay tegeysaa xaqiiqada dhabta inaan Soomaaliya lasii wadaago, xaqiiqada dhabta inaan Soomaaliya lasii wadaago iyo ra'liga xunood ximbaarsantihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, qof walbaaba mowqafka ay ayadu leedahay inuu noqdo mid ka wanaagsan ayaa fiican, laakiin mowqafka ay qof walbaa leedahay haddii uu noqdo Mid ayada sii qalloocan ay u adeegsanay, dadkana jaranjar ay ugu dhigato. Jaranjar haddaan noqohaa Soomaaliya, aan jaranjar u noqonaa, jaranjar Soomaaliya u noqonaa. Ayakaasaa Soomaaliya igu gudbaa, anoo jaranjara ay Soomaaliya igu gudbaayaan. Laakiin dulli aa adinku ku gudubtiin ma noqonayo. Qofkii wanaagsan dadkaan u dhaartay ka mid tahay. Qofkii aan wanaagsanayn oo aniga oo dhahayda ra'ligeyga iyo mowqifkeyga maa la raacana, iyadii u taallaa. Haddaa marka jaranjar noqonaa, adeeryaal, adinka idin noqomaa, adinka ma idin noqonaayo. Ee waxaan jaranjar u noqonaa dadka Soomaaliyeed, jaranjaray ku gudbaanaa noqonaa. Waxaa idin leeyahay marka, ama dhaarta ama boodbooda, taas waa midka adinka idiin taal, waa mid adinka idiin taal. Ciddii adinku aad inta xoogaa u tuurtaan ama aflagaado ama maaragtay dad ra'ligiina in la qaada laheedna, adinka idiin taala meesha ka doonaysiin. Saakay xilli aan mowqifkayga aan cabiri waayo ma taagni, ma taagni. Xaqiiqaa laga hadlaa, ma taagni. Waxa inaan cawada soo galo video igu qasbana waa adinka. Wax badanaa idin dulqaatay, wax badanaa idin dulqaatay, dulmi badanaad samayseen oo aniga aad igu samayseen oo idin dulqaatay, dulmi badan aad igu samayseen oo idin dulqaatay, ummadda Soomaaliyeed aad ku samayseen ee u dulqaateen. Dhalashaduna ma ahan inaa adigu saa rabtid aan kuu yeelaa, adiga saa rabtid inaan kuu yeelaa. Mid aan aniga dhalashadayda iyo maaragtay iyo magacayga saa rabtid bis aan kuu yeelaa uma wato. Marka waxaa la rabaa qof walbaaba ra'li iyo mowqifkiisa uu leeyahay. Qofkii marka daacadnimo u adeegsada iyo qofkii laqdabo u adeegsana asi u taalaa. Qof walbaaba meeshuu rabaa ka baxo. Soomaaliya marka waxaa idiin sheegaa, qof walbaaba dhalashada ma ahan in xumaanta laisu horko, waa in xumaanta laiska celiyo oo laistuso. Aniga haddaan qaldanahay, waa war qaladka waddadan qaldanaad ku socotaa. Laakiin qof aan waxba kaa qabin, qaan aan kaa qabin, wax maaragtay aada u adeegsanaysid dhalinyada aada wada dhalateen oo aada leedahay haddii aadan saas yeelin, ruuxaas waa qalad, ruuxaas waa qalad. Qol aad leedahana kuma jiro, barshe aa adigu leedahana kuma jiro. Qol aadi aad leedahay na kuma jiro, balse aadi aad leedahana kuma jiro. Haddaa adigu marka kitaabkii aad martay, haddii aad dhaqaale inta kusoo baxday kitaab u martay inaad wax daldalatid, dad ma kugu haysto. Magac kayga inta laguu soo gudbiyey aan kuleeyahay waxaas ii qabo, dowlad iiga qabana ma jirto. Kaamaba rabo, koob kaama rabo. Haddaa rabta imatal oo fadhi, kuguma haysto. Laakiin sharaftayda ani aan leeyahay adiga wax uma dhibi kartid, ma u dhibi kartid. Haddii aad dhaarehe, haddii aad leedahay ani Muqdishaan joogaa, waa ogtahay, dhaaro ama ha dhaaran, ra'ligaada marka iyo mowqifkaadana ma rabo oo shaqa ma kulihi. Jaranjar haddaa noqonaa, adiga kuu noqon maayo, ummadda Soomaaliyeed u noqonaa. Waxaan idiin sheegaa marka, shalay oo ayadoo wax walba say yihiin aan ogahay, aan inla soo qariibay, wax inkama sheegin, idima aflagaadayn, waa qaldantiin idima dhihin. Adinka haddana isoo raadsaday. Waxaan ogahay inaa aniga calanka Soomaaliya aan hoos harsaa. Haddii aad adigu ay kula tahay, haddii aad adiga kula tahay inaan magac waxa lagu magacaabay Ay beel kuusoo magacaawdo inaan harsanaa ma harsanaayo. Magaca Soomaaliya aan hoos harsanaa, magaca Soomaaliya aan hoos harsaa. Waxaan marka saakayoon ogahay haddii aniga aan dadka Soomaaliyeed aan nabar ii gaaro, dhaawac ii gaaro, dhakhtarkii dhayi lahaa aan u jeedo oo khayr Allah siiyo Odowaa Yuusuf Raagi, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala dembigiis dembi waalidkiis ha dhaafo. Haddii adinku aad marka shalay aad dadka ugu bootay jirteen, haddii aad warkayga diidid, magacaan kaa qaadaha, magacaan kaa reebaa iyo xaggaan kaasoo tira, adinka idiin taallaa. Ciddaad ku samay kartiin, ciddaad dili kartiinna dila, ciddaad tiri kartiinna tira, cidda aad sharafkeeda iyo karaamadeeda wax u dhibi kartiin u dhiba, ciddii kitaabka ay marto inkaga soo tanasuleena raadsada. Waxaan idiin sheegaa marka, Soomaaliya dad badan ay daawanaa, Soomaaliya dad badan ay daawanaa. Soomaaliya ma ahan adduunyada aad u jeedaan. Adduunyada qof kastaa uu raadinayo ama uu adeegsanayo waxay ka shiran tahay hal mar oo Ilaahay uu qofka uu ka leexiyo uu kasoo qabto ayay ka shiran tahay. Waxaan idin leeyahay marka, qofkii marka mowqifkiisu yahay, anigu dhihi maayo ama waa saas ama waa qansax ama waa saan dhihi maayo, laakiin ra'ligaada adig soo ku tusay iyo hanjabaadda adig oo ku tusay si saxa oo sakuuraan usoo gudbinaa. Haddaad aad iga aad jooji diideen humbulhumbusha aad iga ugu wadaan, ani shaksiyan oo inkama hadlin, waxba idiima dhibin, idiima aflagaadeen. Shalna adinkaa isoo raadsaday, shalna adinkaa isoo raadsaday. Dowladnimaduna adinka ma aha, dowladnimaduna adinka ma aha. Waa mid Soomaaliya u dhexayso, waa midaan kitaab usoo maray, waa midda aniga aan mowqafka aniga aan ku socdo. Ninka aad mowqafkiisa ka jeedi kartiinna ka jeedsha, oo anugu dhihi maa hebelow mowqaf qaldana aad midkaad jiidi kartiin jiita, laakiin waxaad samayseenna waa ognahay. Waxaad shaqsiyan aniga ila hadlaaya, haddii xataa aad jees waxaa la yidhaha aad qadarinaysaan, waxaad igu samayseen waad ogtihiin. Runta waxaa la yidhi nimaan run sheeginaa la yidhi beenaa u laaban. Marka sanku neefle oo idil midda aad dadka aad u adeegsanaysiin sintiyaalkana, sintakuleefle oo idil saadirkii sameeyo siyaasaadka noloshow siduu doono yeelow, saxiixaadu waa sax, ummaddaa ku sinaata. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala saxiixiisu waa sax, ummaddaana ku sinaata. Mana ahan mid lagu khasaaraa, waa mid lagu faa'iida. Ilaaha qalinka haayee, Ilaaha qalinka haayee, annagaadna xushmeey la-diin, Soomaali kalena xushmeey maysiin. Yaa inta aanan dhaarta iyo hanjabaadaha iyo waxaad nala daba taagan tihiin naga daaya. Waxaan u sheegaa marka Bile aan la hadlaa. Bile hadda ka horna waxaan kala hadlay cod aad dhalinyaro adinka aad asxaab ka dhigateen, si asxaab looga dhigto anugu ma aqaan, ayaa waxay iga qabteen aniga cod. Markaasaa isla ayakii dhexdoodiiya haddana baraha bulshada soo dhigay. Ilaahay casaa wajalla waay, warkii aniga aan ku hadlayay isla ayakii dhexdoodii ay soo dhigeen. Bile marka hanjabaadda Bile ii hanjabay meeshaasii ku jirta Bile. Marka waxaan ku leeyahay Bile, haddii aad taqaanid adi meel aan sharci looga dhaqmin, anigu waxaan ahay shaqsi sharciga iyo kala dambeynta dadka Soomaaliyeed inay uga daydaan ay raacaan na diyaar u ah kuna dhaqaaqahaana. Ani adi sharciya waxna kala dhahaa. Hadda ani qaan igu leedahay, meeshaan joogo waa taqaanaa, meel kale ha aadin, waxaa tagtaa. Haddaa ani qaan igu leedahay, Waxaan ku leeyahay marka waxay laakiin sharaf dhac ah nin Soomaaliya Raas Kambooni Raas Caseer raba inaad hoygiisa ku sugan tahay ee haddana dadkii Soomaaliya intaan loo gudbin, dadkii Soomaaliyeed intaan loo gudbin ku adeegsana kuwa adiga walaalaha kula ku adeegsana. Taasaa nasiib darra ah, taas ayaa nasiib darra ah. Dadka Soomaaliyeed maxaaba lagu gaaraaba intaan loo gudbin kuwa adiga walaalaha ah ku adeegsana. Waxaan leeyahay marka hadalkaygaas wuu ku soo gaaray. Haddii adigu aad iska dheh ee kaa ahayd, adigu iska dhaha haddii inka ahayd, anigiga ma aha xaqiiqo, ma iga aha, wallaahi saniga ahayni bilaahi. Laakiin xilligeedii iyo teemkeedii, xilligeedii iyo teemkeedii ayay dhacaysaa inaan kula maro sharci. Xilligeedii iyo teemkeedii ay dhacaysaa. Laakiin ilmo waddada anay ku socda mid aad iga leexi kartiin ma aha. Wuxuu yidhi bakayle barakada reebuu yidhi, asuu yidhi anaa isku ladi lahaa. Haddaa adinku aad leedihiin barako, adinkaa isku ladi lahaa. Waxaan idiin sheegaa marka qofkii adinku marka inku mowqif iyo qofkii inku maskaxa iyo qofkii aad wadaday adinku aad tusteen qaaday adinka idiin taala. Anuu hadda weli magaciina ma sheegin, laakiin maray tegey, mar ay tegey, waxaana soo bandhigaa wax kasta. Waxaa idiin roon, waxaa idiin roon dhalinyaro inaa adinkana aan liinka horkeenin dad aan waxba inka qabin, dad aan waxba inka qabin. Wax cad waayo waxaad geysateen. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maaragtay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee amniga iyo siyaasadda, qoraalka aad kumantiga uga bixiseen iyo ereyada hinjabaadaha aniga aad waa wax isleh isximbaarsan. Bilow marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Weli waa kuu sheegaa taaka Soomaaliya kamida ma ka tanasulayo. Jaranjar haddaa noqohaana Soomaaliya oo dhanaa u noqonaa, laakiin tuulo muu noqonaya, tuulo iyo qoli barso haddaaba ku dhaha Soomaaliya oo dhan aan qoli barso u noqon. Waxaana soo duubi doonaa haddii aad is leedahay, waxaan soo duubi doonaa videokan ka gedisan oo wax walbo xaqiiqa ay ku dhex jiraan, wax walbo xaqiiqa ay asaga ku dhex jiraan oo aana dadka u sheegin oo aana dhehin ama waa kaas ama waa saas aana dhehin, oo wax walbo xaqiiqa ah ay ku dhex jiraan soo duubaa. Sida kii horeba xaqiiqada ay ugu dhex jirtay, miday xaqiiqada ku dhex jirtaan soo duubaa. Xataa ma ku dhahaaba haddaa ka hortegi kartid adi waay. Hadda adigu aad adaarinaysa ama ahijabaadaysa ama aad maaragtay, waxaa la yidhi nin hadda ka hor waxaa la yidhi xoogaa, waxaa la yidhi nin wiil, waxaa la yidhi wax dadka maamaayadaasna inkastoo ay hadda ay tahay mid, laakiin waa mida adigu adinku iga keensateen. Wiil iyo gabar wada socda ayaa waxaa kusoo baxaa layidhi tuugo tuugo. Markaasi gabadhii dahabkii ka furteen, wax walbay ka qaateen, al-ultima hal faraantii iloobeen.
Hal farantiyo xoogaa iska macdan. Markaasuu cabaar markuu joogo, gabadhii si ay u tiraahdo, si uu ula hadlo, ila nin raga adoo ah ayaa gabadhii kula socota la dhibaateeyey, ayuu ka cararaya. Markaasuu yidhi, "Haddii farantigaas ay taaba lahaayeen, witiina kala raaci lahayd, balaaya ka dhacday." Horta bootadiina saas oo kale waayo. Farantigaas hadday arki lahaayeen, markay saacaddii ka qaatay wax walba, uu yidhi, farantigaas haddii arki lahaayeen, wallaahi ma kala baxnayn. Bootadiina marka saasay ka dhigan tahay. Waxaan idiin sheega, bootadiina waxay ka dhigan tahay taasoo kale. Wiilka ciyaalsiiyaha ahay ee gabadha la socday ayay bootadiina ka dhigan tahay. Laakiin aniga xaqiiqadana dadka Soomaaliya inay arkaana ballan igu ah. Xaqiiqada weliba video kan ka gadisan oo xaqiiqada ay ku dhex jirtaa soo duubaa. Shalna waxaa la geystay waa la ogyahay. Maantana wara dadku adinku dhagax ah meel dhigateenna ma aha. Ii sheeg wixii waxa adinku aad markaa rabtaanna soo baxsanaysaan, markaa rabtiinna aad meel u diraysaan ma aha. Waxa adinka rabitaankiina, war qof kasta aqliguu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Qofkii marka aqligiina iyo dhaqaalihiina iyo adinka inku mowqafa wata, ha idin raaxato rab. Laakiin ani mowqafkayga ayaan taagnaaha, kaygaan ka hadlaa. Kuwa dhaartan waxaan u arkaa in ay tahay wiilka ciyaalsiyahayo gabadha la socday inay tahay. In allaale marka intii wanaagga jecel waxaan leeyahay, walaalkaa waxaa leeyahay, hadduu qaldan yahay qabo, haddii laga qaldan yahayna qabo, u hiiliyaa. Walaalkaa hadduu qaldan yahana u hiili, haddii laga qaldan yahana u hiili. Waxaa leeyahay, haddii uu laga qaldan yahay waa garanay, laakiin haddii uu qaldan yahay saan uga hiilina? Xaqa u sheeg oo waxaad tiraahdaa, war waa dulman tahay, qofkan waxba kaama qabtay, waa dulman tahay. Marka saasna waxaan dhihi lahaa qof kasta oo wanaag u saaxiiba, war waa dulman tahay ee dulunka ka leexo, waa u helisa. Taasna waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaali. Adeer, marka waxaa noo ballana video xaqiiqada ay ku dhex jirto. Haddii aad isku dayeyseenna meel wax lagu soo qoro, eelba meel aad samaysata waaye, dhaqaala siisa xataa inkasoo yeerta, sumcaddeydii ka dhigan tahay magacan Abwaa Nasiib iyo Nadaab Cabdinasiib oo ka turjuma. Anaa idin sheegaa, dhaarta aad dhaarateenna waxay ka turjumay inaadna adinku wax dili karin, Ilahay wax dili karo. Wax walba marka dabci iyo bartiibay ku socdaanay leeyihiin. Ilaahaan ugu talagal systemkaas, Ilaahayna so dhinacu udhigay u dhigmaayaan ee adinku kama leexi kartiin. Haddii aad wax qabanaysiin, waxaad wax u qaba lahaydeen kuwii adinka ayakoo idin garab taagan nafta waaye. Waana waxaan ka hadli doono, waana waxaan ka hadli doono. Waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa salaama. Qaali weeye qarannimo, qofkan qaali weeye qarannimo. Haddaan qalad la sheegaynin, qabanqaabadiisii rabbigii guusha qabadsiiyey qabtaya khiyaanadan dhammaan qiiqa dami waayey inaan qiimo geliyaa bulsha qaabkuma ahayn. Wanaag laysla qaatana qalbiguu qabsanayaa. Qaaradaha qabiilkama jira calanka qiimeeya. Waa mahadsantihiin.